Dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Aynoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana maanta saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, suldaankii labaad ee Maxamuud Guuleed ayaa hadlay. Waa suldaanka labaad. Suldaanka guud waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Suldaanka labaad waa isaga, waa ogeydee. Waxaan kale maamulaa samaystay, reer baa samaystay ninkan. Waa yahay ninkaasi nabad oo raggiisii la haysta buu ka hadlay iyo sida deriskiisa iyo mashruuca lagu wado Habar Jecle la doonaya deriskeeda in madaxa loo geliyo. Yaa hadlay? Solomadow iyo reer Daahir baa hadashay oo ina Kaahin iyo Yuhuud baa hadlaya. Waa nimankii hadda ogaade, Yuhuud iyo mujrim yaa hadlay. Shalayna shantii wasiir, shantoodii wasiir baa la isugu yeedhay. Kii Cali Afsibiille, Cali Hambo, ayaa la canaantay oo la yidhi: "Cali Hamboy, adigu suldaankaagii baa hadlay." Hadda waa ninkaa shaqaalaha ah ee istijada ina bixi sida ninkan inuu suldaan reereeyeed ma oga. Waxaa hadlay ina Riyaraac ayaa hadlay. Wuxuu yidhi suldaanka guud daga gaalaka buu yidhi. Waa nin horta Kulmiya, waana ogeydeen, komishanka waa ninkii haystay, asaladiisuna Carabtu ka soo shaqaysto dowladdii Siyaad Barre. Faqashtiibuu hayo goomaysta iyo xaydhle ayuu Berbere ku haystay oo waa reer Berbere, waana lugjiid, naag reer Samatar uu qabaa, Hargeysana ma soo dhaafayo. Salmadooda masaakiinta aan ka hor taaganahay, Axmed Garaad aan ka hor taaganahay anigu ee aan dejiyey meesha, ayuu doonaya inuu shuf laga siiyo. Bal ma ugu dhuftaa imika? Waxaan kaloo arkayay kii Cali Duulduul ee Saca lagu qabtay wadaadada Maxamed Muuse uu raweyne Habareesha ahayd ayaa hadlay. Haddaba la eeg, dhegaysta, fidmadan waxa wada baan idiin sheegaya. Haddaba maanta waa reerka la yidhahdo Solomadow ee weliba Barre Cabdille la yidhaahdo iyo reer Daahir oo ina Kaahin uu yidhi 2 sannadood baa meesha la fadhiyayaa oo ina Bixiya aan u haynaya, dabeetana anaa musharaxa, oo reer nimanka reer Yuusufa la yidhaahdo ay balaaye iyo baas wadaan, iyo reerka la yaa Sacad Muuse. Ciise Muuse xitaa uu ka baxay, soo ma ogidin? Oo wakaabadii Yonis la heshiiyey. Sacad Muuse oo dabada ka wada. Gabadhii maxay inoo sheegtay? In xaabada lagu gurayo oo iyagu ay bariis iyo wax u soo sidaan. Yaa se fidmadan wada haddaba? Habar Jeclo waa reerkaa reer Daahir iyo reerkaa Solomadow. Cid kale oo wada ma jiro. Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintiin midna wuxuu joogaa waa Cali Duulduulo, waad aragtaa suldaanka u jawaabaya. Midna weyna Riyaraaca, waa garanaysaa. Labada ninba waa Solomadow, waa laba ninoo Barre Cabdillaah. Maxamuud Guuleed markay Kalshaale faadhfaadheen Solomadow ee la laayey ee meelay galaan waayeen, Coodanle waa ninkii kula heshiisiiyey. Solomadu markaa xaggay joogtay? Cid u soo gurmatay Daahir iyo Axmed toona uma iman. Macal qarankay wateen watuu waxba ka qaadi waaye. Haddaad Solomada way fadhihi weydo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan Qorlugu oolay, wallaahi oo aad nabaddaa ku ciyaartaan. Wuxuu yidhi waa nala soo weerar, waa isagiyo dee qiil samaynaya oo doonaya Muuse Abukar Cumar iyo reer Yonis inuu hooyaday dabgeliyo ayuu doonaya. Muxuu ahaa? Ina Riya Raac. Aabbihiina nacasnimo ayaa Riya Raac loogu bixiyey. Riyo Raac waa ninka ragga geelu raacade. Maxaa aabbaha riyaa u geeyey? Ile aabbahaana nacas buu ahaa, adna nacas baa tahay. Rag istijada u sida cod aad leedahay ku hadlisid. Barre Cabdilla dagaal baad gelinaysa, hadhowna ma hadli kartid oo anaa tegaya meeshii oo waad ogte. Bal ina Gumeedow, xaggaad ku socotaa haddaba? Ina Gumeedow, xaggaad ku socotaa? Markii rag isku foognaana ee aan waxba laysula hadhayn, gawaadhida nalagu laynayo ayaad soo bajari jirta, soo xaydhan jirta oo Berberaad fadhiday. Yaa ina Gumeed, yaad u sheekaynaysaa? History baa halkan iskaga qoran. Cali Duulduulla waa tii dekadda laga rari jiray ee xamaalka ka ahaa ee aanu ka bixin. Xaggaad joogteen? Salamadooda halkaa joogtaana Aadan Maanyare miyaana deganayn? Markaan anigu Qorlugdoon fadhiyey. War nabadan horta aad ku aan kaa hahayaa. Bal soo soco, soo soco Solomadow. Waxay sheegayaan Aan la hadlaya, halka kala hadlaya, wixii Axmed Faarax ee Qurulugu joogow iskaga baxa. Waaba afkeeda la kala haysan waaye. Imikaba haddii aad ka bixi weydaan wixii meeshaa ka dhaca, aniga shaqadayda maaha, ogaade. Waa soo fasaxayaa Axmed Garaade, ogaade, ogaade. Solomada iyo reer Daahirow, halkanna qararaan ka soo dalbanaya, ogow, dowla laalaan gelaya. Bal cidda aad u nacnacleedihiin baynu eegaynaa. Yaa gelanaysaa? Soo Cumar iyo reer Yoonis waxa loo socdaa maaha, ha ka yaabo. Anaa fadhiya meeshan. Markii ragga aanu istilaynay xaggaa jirteen nimankiina nimkaan ha hayo. Bal nin reer Daahir kumana dhiman, kumana dhaawacin, lamana hayo. Haye, markaasaad mashxaradaysaa Daahiro siday ina soo cusbartay, soo maa? Waa is ognahay labadeenu. Dib haynoo celinina, dib haynoo celinina. Oo kursi dhiigo ina Kaahina la doonaysaan, wallaahi baan lagu fuulay, oo bilaahi lagu fuulay, oo tallaahi lagu fuulay. Aniga haadi idiin maray. Haddii edab la yeelan waayo, wixii imikaba meeshaa ka dhaca shaqadayda maahay, ogaada. Nin baa nabadiinnii iyo raggiina la haysta ka hadlaya, waayo waxba ina Kaahin kama maqnade, lagamana haysto. Habar Jeclada kale yaa laga haystaa. Xaggana Boqor Dhakayn baa tay, Boqor Dhakayn yaa tegey ee tegay Yeyle? Bal ii sheega. Bal inaad Habar Jeclay munaafiqiin tihiin oo dagaal mashruuca oo sunaysan Maryaalool maxaa qaateen? Ila yaro waa baxa ku xaarayseen. Markii dambena yow tegey? Dee Maxamuud Guuleed Abdiyishi yow tegey ee hogaaminayay? Maxamuud Guuleed miyaanu ahay? Waxaanu anagu Maxamuud Guuleed isku haysanay nabaddaa imka uu ka shaqaynayo ayaani gal kuus wanigii ugu yeedhi. Ma garanaysa? Anigu laba carab ma lihi, mid baan le. Before iyo afterna laygama qoro aniga, before iyo after laygama qoro. Degaankayaga iyo deriskayaga Habar Awale Sacad Muuse doonaya inaanu gubno, wallaahi ma dhacayso iyo bilaahi tallah. Haddaad Solomadow iyo reer Daahiro waa wadaa, wallaahi ma dhacayso oo bilaahi ma dhacayso, gudaheena ka dhacaysa, ogaade. Inta xagga layska eegayo, wallaahi xagga hoosa uuro noqonaysa uuro. War Qorilugud ma awowgiin baa la yeedin dejiyey? Bal inaad handhi kaa tahay Solomadowe, yaa ku dejiyey? Ceel Afweyn adigoo Sacad Yoonis kaa soo horreeya geel baadiya ka soo xaday, yaa ku dejiyey? Haddaba edeb iyo anshax haddaa wallaahi ku fadhi wadaan, waan idinka rarayaa ogow. Hadhowna waad ogeyd Coodale iyo idinku heshiisiiyey. Bal ii sheega, edeb haddii lagu fadhiyi waayo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Alla xiniyaha idingoo, alla xiniyaha idingoo. Hadda dhegaysta, waa ninkay doorteen, muxuu leeyahay?
Gobollada bariga waxaa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka degenaansho lagu talinayaa in la geeya.
Ina reer raaco sooyadayna gumeedad maaha. Marka taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa, haddii aad maqli weydaan Maxamuud Guuleed, adeer Axmed Faarax baanu annagu iskaga baxayna, raggaygana waan la soo baxayna, ogaada. Meel aanu leenahayna wallahi inaan dagaal ka dhacay. Maxaa beenta loo sheegaya loo dhumanaya? Bal reer Daahiro, hadhow futadaad geli lahayd ina Kaahin futadiisu inay idin qaado iyo in kale ilmaad heegi. Futada ina Kaahin ee dhiigga ku shubaysa hadhowna. Waxaan la hadlayaa nimanka reer Biniin ee jooga Burco iyo Cibraan, masaakiinta. Waa ogeydeen Maryaalo ciddii fargeetada lagu gurayay, ninka fargeetada ciddii lagu guray. Annagu waxaanu iska qabanay Hawd, waa ogeydeen fidmadaa ina Waraaba Cadde iyo reer Daahir ka wadaan iyo inamadaa yaryari. Shaqadiinaa qabsanaysaa, shaqadiin yaa qabsanaysaa, ogaada. Laysu dhuuman maayo walle oo laysu baxbaxaya. Masaakiintan Cumar iyo reer Yoonis ee Burqudhuka inaad leedahay Solomada way doonaysa inaad geliso dagaal, Qorilugud baan soo gelinaya, wax iska celiya. Nash nash yaanaan arkin aadan maanyaraadoo dhaafay. Waa is ognahay innagu. Anna dib u faysgarayn maayo, way ka joog baan kaa kari lahayo. Cali Duulduul baa idiin oo dee ay ogtiina sicii wadaadadii Maxamed Muuse habre heshay iyo kiiskii uu galay ayaa ogeydeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii afka laga qaadi waa anagu raacda reeb baanu nahay, raacda reeb, raacda reeb baanu nahay anagu. Soco bal ciddana soo hor martaan eegina. Anagu waxaan ka sheekaynayaa nimankan reer Daahir sheeganaya ee Bare Cabdille. Wallahi yaan ka sheekaynaya ee reer Daahir ismoodaya, reer Yusuf ismoodaya, ee Bare Cabdille Axmed Barraa yaan wallahi sheeg sheegaya. Haddii edab loo fadhiyi waayo,
Suldaan, waa ku salaama.
Waaladii, waxaad ka warantaa hadalkii Maxamuud Guuleed oo markiiba solomada uga reer Daahir ka hadle.
Horta adigu aad baan runta kuu salaamaya marka koowaad.
Kow.
Marka labaad, may maqlaysaa?
Haa, toos aaladii ba dhex fadhidaabe.
Haa, may waa la socdaa. Horta marka koowaad waa adiga ku salaamayaa, marka labaadna waxaan salaamaya bulshada ku daawanaysa iyo dadka kugu xidhan.
Aad iyo aad.
Iyo dhammaan ummadda muslimiinta baa aad baan u salaamaya.
Maasha Allah.
Horta niyow, dee waxna waa gar, waxna waa gardarro, moogta.
Sax.
Midi waa garoo dee ninka horta colaadda yaqaana unbaa nabadana yaqaana.
Sax, nacam.